Weli waxaa jira muranka siyaasiga ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka Somaliland oo ay isku maandhaafsan yihiin asxaabta siyaasadda Somaliland. Musharaxa xisbiga Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maxkamadda sare ee Somaliland waxa uga digay inay abuurto khilaaf siyaasi ah oo cusub, islamarkaasina ku saabsan arrimaha doorashooyinka Somaliland. Musharax Ciro ayaa sidoo kale maxkamadda sare ee Somaliland waxa uu ku dhaliilay in qaraarkii ay sanadkii hore ay soo saartay uu wadanka u abuuray khilaaf cusub oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka ee lagu muransan yahay haatana taagan. Maanta xaaladda dalku ku jiro waxa kaliya ee lagaga bixi karaa waa doorashooyin wadar ogol ah oo ay isla ogol yihiin dhammaan daneeyayaashu. Awoodda cayimidda doorashooyinka waxa iska leh Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo ah hay'ad u xilsaaran mudaynta doorashooyinka sida xeerarka dalka iyo dastuurku jideeyeen. Qaraarkii hore ee maxkamadda sare ee sanadkii hore ayaa sabab u ahaa khilaafka doorashooyinka ee daba dheeraaday ee maanta dalka ka taagan. Maxkamadda sare waxaan uga digaynaa inay dalka ka abuurto khilaaf hor leh oo cusub, iyadoo uu dalku ku jiro xaalad adag oo amni, siyaasi, dhaqaale iyo mid bulsho leh, taasoo waddanka meel xun dhigi doonta, mas'uuliyaddeedana uu qaadi doono guddoomiyaha maxkamadda sare, ayuu yidhi musharax Ciro oo ka hadlayay waraaqda komishanku u gudbiyeen maxkamadda sare ee Somaliland. Geesta kalena, Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay muranka ka taagan doorashooyinka Somaliland iyo sidoo kale waraaqda ay komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ay u gudbiyeen maxkamadda sare. Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo ka hadlayay waraaqda ay u gudbiyeen komishanka doorashooyinku maxkamadda sare waxa uu yidhi: Komishanku isaga ayaa leh go'aanka cayimidda doorashooyinka, ciddii ku qanci weydana go'aanka komishanka oo ah go'aan maamul ayaana maxkamadda sare u caban kartaa sida waafaqsan qodobka 10aad ee xeerka madaniga. Maxaa yeelay hay'ad kasta oo maamul iyadaa leh xuquuqda go'aaminta howlaheeda, waxaana looga caban karaa maxkamadda. Nidaamka dowliga ahina wuxuu u shaqeeyaa habkaasi isdheelitirka ee kala madax bannaan. Sidaas darteed waxaan maxkamadda sare u soo jeedinayaa inay komishanka ku celiso arjiga komishanka si ay iyagu go'aankooda u gaadhaan, maxkamadduna sharciga ku toosiso hay'addaas dastuuriga ah, madax bannaanideedana ay ilaaliso. Si kastaba ha ahaatee, maxkamadda sare ee Somaliland ayaa bulshada reer Somaliland ay ka warsugaysaa go'aanka ay ka qaadato waraaqda ay u gudbiyeen komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, taasi oo khilaaf siyaasiya durba gelisay xaalka siyaasadeed ee Somaliland. Siciid Qurbaawi, Somnews TV, Hargeysa.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay wuu nabad keenay, maasha Allah. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilahay baa mahad iska leh, waa nabadimi. Aan garaaca dabaxaajeedii, maasha Allah. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa Mako.
Allah, oo waa xaajigii, miyaanu tegin weli? Miyuu joogaa?
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam xaaji. Oo miyaanad dhoofin weli? Miyaad joogtaa?
Maya, waan dhoofay oo waa nabad qab tegey oo iminkaan ka degay Madiina.
Oo haddaasoo digan igala hadlaya kaarkaagii Telesom.
Haa, aan ku fahansiiyo. Waxaa ii shaqaynaya adeegga Mushaax oo aan sii furtay intaanan dhoofin.
Oo muxuu ahaa adeegaasina?
Haa, waa adeeg kuu sahlaya simikaarka Telesom inaad ku isticmaali karto dalka dibaddiisa.
Oo ma xaggaas ayuu ku shaqaynayaa markaas?
Haa, wuu kuu shaqaynayaa. Koolka iyo dirista fariimahaba waxay kaaga dhigan tahay adigoo dalkii ku isticmaalaya.
Maasha Allah, oo Telesom innaba caadi ma ahane.
Weliba ku darso marwo, saadkii ayaa ii shaqaynaya.
Maasha Allah. Dee haddaba xaaji, waxaad ilowday biilkii reerka iyo ducadiiba ee noo soo dir.
Marwo, iminka ka eego saadaada, ducadii iyo biilkiiba.
Maasha Allah xaaji, adiga iyo Telesomba waan idiin soo ducaynaya.
Haddaba si aad u isticmaasho adeegan, haddii aad prepaid isticmaalayso, waxaad ka furan kartaa adigoo isticmaalaya lambarka gaaban ee *166#, kadibna dooro 1. Waxaa kaloo si fiican aad u isticmaali kartaa abka Waafi, adigoo ka wici kara eheladaada iyo asxaabtaada, sidoo kale ka maamulan karaa dhaqdhaqaaqaaga maaliyadeed sida adeegga Saad iyo xawaaladda Taaj. Bulshooy, abka Waafi kala soo deg Play Storeka. Hamoogaani Telesom.